Khatartii ugu weyneed ayuu maanta wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr tallaabo oo keliya ayaana ka xigtay inuu geeriyoodo oo dalka uu xaalad kala guura oo khatarteeda leh uu galo. Geesi qaran ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday caawa. Dadka qaarna waxay soo jeedinayaan bila sharaf madaxweynaha in la siiyo. Khatartan yaa ka dambeeyey? Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab mise ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo horjeeday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Laftagareen halkaas uu ku haystay? Yaa ka dambeeyey khatartan? Warka kooxda Al-Shabaab ka soo baxay iyo guud ahaan falkaas sida uu dhacay iyo xaaladda caawa ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Caawa waxaa sii bixayso Jimco, waxaana soo gelay Sabti, waa 3da bisha afraad ee 2026-ka. Khatartii ugu weyneed ayaa uu wajahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddada xilhayntiisa labaadna waa khatartii labaad ee madaxweynuhu uu wajaho, midii ugu darneed. Yacni hal khatar ayaa ka darneed, taas oo ahayd midii ka dhacday bishii Maarso isgoyska Ceelgaabta ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo madaxweynuhu gaariga uu saarnaa midka ka dambeeyey qarax uu haleelay. Tan waxay noqonaysaa midii ugu dhoweed ee labaad. Dhowr tallaabo oo keliya ayay isku jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu markaasi marayay iyo meesha hubiyaha uu ku dhacay. Weliba ogsoonow, hubiyaha waxaa ka qaldamay bartilmaameedka meesha diyaaradda ay ku degaysay ayay khaldeen maahane. Ujeedkoodu waxa uu ahaa inay khaarijiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Xataa diyaaraddii caga dhigatay xaalad culus ay iyaduna wajahday. Meesha diyaaradda ay kasoo degaysay ilaa iyo sidoo kale meesha ugu dambeysay ee derbiga, saraakiil ciidan iyo madax iyo Soomaali indheheedii ayaa halkaas joogay. Gudoomiyihii maxkamadda, taliyihii ciidamada xoogga dalka, taliyihii booliiska, madaxweynihii Koonfur Galbeed ku-meel gaarka ahaa, gudoomiyihii golaha shacabka ku-xigeenkiisii, madaxdii Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaarihii oo keliya uu ka maqan yahay, in badan oo ka mid ah golihii wasiirada oo Mukhtaar Roobow iyo wasiiro badan ay ku jiraan, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, adiga madax kala duwan waxa u badnaadaane reer Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasi jooga. Haddaba kooxda Al-Shabaab war bay kasoo saareen. Waxa ay sheegeen maanta inuu wajahay khatartii labaad ee ugu weyneed ee uu ku dhiman lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu ka badbaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi marka ay timaado ku dhaca. Warbixintana waxaan kugu wadaagi doonaa dhowr qodob oo arrintaasi muujinaysa oo weliba xaqiiq ka dhigaysa. Mar kale saaxiib aan ku xasuusiya, bartan YouTube-ka subscribe saaro. Halkan waxaan kusoo gudbinaa macluumaad degdeg ah iyo sidoo kale kuwa dabagal ah, tafaftiran, turxaan baxsan, xaqiiqadan la jaanqaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa loo geeyey fariimo amni oo muujinaya in safarkiisa halis ay ku gadaaman tahay oo dhan kasta ka imaan karayso. Waxaa loogu baaqay madaxweynuhu inuu ka baaqdo safarkaasi Baydhabo oo wax waliba telefoonka uu ku xaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si shakhsi ah ayuu u diiday dhammaan amradaasi la taliyaashiisa iyo ciidankiisa gaarka uga yimid, waxaana uu sheegay inuu Baydhabo ka degayo, safarkiisana la diyaariyo. Wuuna ku adkaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar inay tahay ayuuna sheegay. Saakina diyaarad ayaa ka qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhowr mar oo kala duwan ayuu khataraha noocan oo kalaha wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ugu dambeysay isgoyska Ceelgaabta magaalada Muqdisho khatar noocaas oo kale ayuu ku wajahay. Wuxuu khatar ku wajahay inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha ee magaaladii Aadan Yabaal ahayd iyo Aadan Yabaal qudheeda dhexdeeda khatar ayuu ku wajahay, isagoo gaari caadi iska saaran Cabdibile ah oo laba shirri nooca loo yaqaan ah. Maxaas buu ku wajahay oo gaari qarax oo isaga loo soo diyaariyey ciidan macawisley ahaa ay saban ku dhufteen dhalaaliyeen. Dhuusamareeb isagoo ku sugan ayaa laba baabuur qarxay looga soo buuxiyey oo iyagoo magaalada soo galaya la qarxiyey. Tii Ceelgaabtan waan sheegay, midda maantana waa tan. Intaas waa inta muddo xileedkiisan labaad. Kiisii hore oo dalka xaalado khatar badan ku jiran xisaab maba lahaynbo, inta mar ee kolonyadiisa la qarxiyey wax inta ku yaalo ama inta kaaga dhow dabcan ma ahayn. Dhammaan qodobadaasi waa amni, weliba amni oo keliya maan, waa wax taabanaya nolosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo intaas odol ay ku dhaceen haddana wuu sii qoslayaa, wuu faraxsan yahay, wiilashayda shaqo fiican ayuu leeyahay. Aad waxaa loo xasuustaa maalintii Ceelgaabta qarax lagula haleelay oo gaadiidkiisii madaxtooyada oo specialka ahaa mid ka mid ah qarax u haleelay. Waxay staafkiisa iyo ciidankiisa amniga u sheegeen inuu madaxweynuhu safarka iska baajiyo, xaalad degdeg oo emergency ay taagan tahay. Waxa uu sheegay inuusan safarka baajinaynin, soconayo, weliba oo markaasi furmaha dagaalka aadayo. Maantadan isagoo waxaas odol ay ku dhaceen Boggiisa gaarka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qoran tahay halka milyan ay ku xiran tahay, caawa wuxuu soo dhigayay inuu reer Baydhabo ku faraxsan yahay, in uu la joogo ku faraxsan yahay, in safarkiisana micno ay u samaynayso. Haddaba madaxweynaha maanta isagoo airportka ka degaya la hubiyeynayay oo hubiyaasha agtiisa ay ku dhacayeen, wuu u jeeda xataa. Waxa cajiibka waxay hubiyaha waa naqaanaa jugtiisa meesha kusoo dhaco, dhulka dhana wada gariraya, waa iska qoslaya, xataa gadaashiisa ma fiirin. Ciidankiisa isku daya inay aruuriyaan oo ama ay qaadaan oo bullet proof ay geliyaan, maya ayuu yidhi. Salaan sharafkii ciidanka ka qaatay, dadkii si caadiya u salaamay, sida caadiga oo jadwalku ahayo ku tagay xaruntii madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba waxaa loo sheegay in madaxweynuhu caawa ka baxo madaxtooyada maqribkii, si qarsoodiya weliba uga baxo oo Muqdisho caawa kusoo laabto. Wuu diiday. Waxa uu sheegay madaxtooyada inuu ku hoyanayo weliba caawa. Xataa ha loo sheegay buu yidhi madaxtooyada inay caawa kusoo hoyanaa, xataa haddii u malaya inay xaafado kale iyo meelo kale la dejinayo, madaxtooyada Koonfur Galbeed aan caawa seexanaya. Dhammaan dhinacyadaasi iyo qodobadaas oo idil marka aad fiirisay, effectskaasi waxay muujinayaan geesinimada gaamurtay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jirto. Soomaaliya colaaday ku jirtaa, dhibaatooyin kala duwan ku jirtaa. Waxaa leeyahay waxay u baahan tahay nin geesi ah oo aanan gabanin amnigiisa, xataa hadday ku timaado, xataa nin aanan gabanaynin. Dhinaca siyaasadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo codub ku dhiiraday. Dastuurkii oo ina curyaamay dhowr iyo toban sano lama bedeli karo, lama yeeli karayo, oo ku dhiiraday inuu bedelo, wuu bedelay. Muqdisho doorasho qof iyo codda lagama qaban karo, waa ku dhiiraday, waa qabay. Waxa way qaldan yihiin, way saxsan kama hadlayn, laakiin doorasho in Muqdisho laga qabto 17-ka degme gobolka Banaadir, dad la isugu keen ilaa shan qof ba xataa Allaha ka dhigo, in xataa shan qof aad degmo kasta isugu keenta ama xataa 30 qof kaba dhigba, xataa haba badinibo. Hadda doorashada guddigu waxay sheegeen in 500,000 oo qof ay ka qayb galeen. 30,000 xataa kaba dhigbo, degmo kasta 50 qof ama 1000 qof siibo, 1000 qof inaad degmo isugu keentid, weliba wax accident aysan ka dhicin, hal xabo oo yacni amni darro aysan ka dhicin, waa ku dhiirasho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. 390 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa shalay loo dhaariyey in ay golayaasha deegaanada, golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay markaasi joogaan. Mushaar bay dowladda ka qaadan doonaan, dadkii wacyigelin doonaan, dadkii wax kusoo celin doonaan. Gobolka fiiri, gobolka la yidhaahdo Waqooyi, waa gobolada waqooyi waddanka, doorasho qof iyo cod ay ka dhacday. Jabuuti qof iyo cod way ka dhacaysaa. Puntland Karkaar iyo meelo ka mid ah qof iyo codaa laga qabtay. Maxaa u diiday koonfurta in doorashooyinkaasi ay ka dhacaan? Sida kuwaas ay ahaayeen wax badan kama duwana. Xoogaa qaladaada uu dhici karaa laba sabab darteed: wixii oo dowladdan ku cusub iyo sidoo kale dadkii iska Soomaali oo muddo aan waxaan arkin ay ku cusub yihiin. Dhammaan qodobadaas ay sababi karayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaaha badbaadiyey, kulley cimrigiisa wax ka dhiman yihiin. Ina ammaanin ama bunbunin maaha, inta hadda aan sheegay markhaati ay iga wadatiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalday, dad buu barakiciyey laga habboonaa, farsamo kale la isticmaalo ay ahayd. Dagaalka Shabaab waxoogaa meelaha qaar ka soo laabtay. Waxaasoo idil wuu dhaliilayahay madaxweynuhu, laakiin madaxweynuhu meesha uu dalka maanta geeyey wax uu ku daray ee hoos uma dhigin. Wax ugu jiraan dhihi karna waxay tahay madaxweynuhu waxa waxbuu ku daray ee waxba kama uusan dhimin. Saaxiib yaal oo ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Qodobada aan kasoo hadlayna fikirkaaga ka dhiibo. Waa mahadsantahay, nabadgelyo.